Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgeli doono xaafadda Caaqilyar ee magaalada Burco. Dhagax dhigan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda xaafaddaasi. Ugu horraynta waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cali Barre oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda xaafaddaasi, waxayna wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ku tilmaameen mid u heelan waxqabadka caafimaadka ee dalka.
Loogu baahnaa oo aan MCH hore lahayn. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran jasaa. Wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa MCH ka loo baahnaa ee xaafaddaa dhani aanay lahayn ee aad u dhagax dhigtay. Aad iyo aad baananu u arkaynaa dadaalkaaga aad muujisay ee gobollada oo dhan sidaad u soo maraysay iyo sidaad u shaqaynayso. Waxaan odhan karaa wasiirku waa wasiirka keliya ee dowladdan ka dhex muuqanaya uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Baryaynaa wasiirka oo ah wasiirada maanta ugu firfircoon dowladda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, oo xalay shalay soo dhex dhigay xood, xalayna u soo hoyday 10-kii habeenimo halkan, saakana dhex dhigaya, maalin walbana jooga goob looga baahan yahay rug caafimaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xarunta caafimaad ee maanta la dhagax dhigay.
Talabaad, sidii loo sheegay, halkan waxaynu maanta dhagax dhignay MCH xaafadda Caaqilyare. Waxaan ku talagelayaa sidii la sheegay ama aan ku dhaarsanay inaan ka hirgeliyo taa oon dhagaxa sidii la sheegay lagu turturo aanu noqon. Wuu hirgelayaa. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad ilaashataan sidii la sheegay. Ilaaladku waxa weye waa shaqaalihii keliya maaha, waxaa leeyahay dhismaha keliya maaha, waa qalabkii yaalay, waa shaqaalihii ka shaqaynaya oo la guneeyo ama laga warhayo, la xanaaneeyo.
Dhinaca kalena wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Jameecaadka ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Sidoo kalena waxuu soo dhagax dhigay xarun caafimaad oo deegaanka si ay yeelan doonto. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, odayaal ka soo jeeda deegaankaasi, waxayna u mahadnaqeen wasiirka caafimaadka Somaliland.
Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa inta MCH kala dhisayo da waan idiin sidaa, inanna waan idiin keenayaa umlisaa.
Runtii caafimaad ee ugu horreysay ee taariikhda laga yagleelo magaalada Jamaacada Caynaanshe ayaa maanta naloo dhagax dhigi doona, insha Allahu, oo aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Wasiir Xasan intan uu wasaaradda yimi wax badan badan buu ka qabtay. Waan idiin mahadnaqaynaa sida qiimaha noo soo dhoweyseen. Wasiirkuna maanta waxa idiin wadaa xarun caafimaad inuu idiin dhagax dhigo oo idiin dhiso oo idiin howlgeliyo. Ma aha in dhis keliya la dhisaya, laakiin shaqaalihii ka shaqaynayey iyo dawadii wax walba laydiin keenaya.
Waa markii lixaad ee uu ku soo noqdo gobolka Daadmadheedh uu horumaro la mida tan oo kalena uu ka fuliyo deegaamo ku xeeran, uu tuulooyin badan noo dhagax dhigay wasiirku. Halkaa waxqabadkiisa wasiirka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa haddaan nahay bulsho weynta heer Oodweyne.
Wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ku suntan gobolkan iminka, ku suntan waxqabad, waayo wuxuu hore u dhagax dhigay tuulada Xaaxi iyo tuulada Gatiitaley uu iyagana MCH u dhagax dhigay, iyo maanta oo aynu joogno Jameecada Caynaashe iyo dhakhtarkii Oodweyne oo fadhiyey oo uu kiciyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanu dadka deegaankaasi u soo jeediyey in laga faa'iidaysto xarunta caafimaad ee dhagax dhigay.
Baahidii qabteen annagoo ka tarjumayna siyaasadda dowladda Muuse Biixi hogaamiyo ee caafimaadka ayaa MCH-ka ku hesheen. Xaaladiina caafimaad waanu la soconnaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in xarunta jidhkeenna meesha laga xukumay wadda waa maskaxda. Meesha caafimaadka u maskax noqon doonta waa MCH kan. Haddii Alla ka dhigo, waynu dhagax dhigaynaa maanta, waynu hirgelinaynaa, shaqaalihii baynu keenaynaa. Wadii waa kaa isuduwaha gobolka Togdheer uu sheegay, iyagoo isuduwaha gobolka Daadmadheedh iskaashanaya, waa kuwa dawadii imika gaadhiga saaranta qaar.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.